Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cismaan Saalax Faarax, waxaan bulshada doonayaa inaan u iftiimiyo inay ku dhisan tahay bulshadu in wax la qoro, taasoo u baahan inay bulshadu ogaato maalmo iyo dhacdooyin lasoo dhaafay. In ay bulshadu ogaato, wax ka ogaato ayaa u baahan in aynu maanta faaqidno ama safalamo gurno. Ummaddan taariikhdeeda qorin waxa ay ku laba jeer noqotaa, qaladkeeda ayay ku laba jeer noqotaa, taasoo u baahan ummaddu inay wax qorto oo wixii ay u baahnayd ee ama ay dhaxalkeeda u ahaa in ay qorto ayaan aada iyo aada maxaa doonay ugu boorinayaa. Ummaddu markay wax qorto ee taariikhdeeda meel dhigto, waxay had iyo jeer ogaanaysaa wixii ay soo martay iyo maalmihii ay soo martay. Waxaa muhiima oo iyadana aan doonayna inay bulshadu ay fahanto in qofku marka uu wax qoro waxna akhriyo inuu ogaanayo waxyaabo fara badan oo ka daahnaa, taasoo anfacaysa jiilal badan oo isa soo tari doona ama sanooyin badan ee taariikh dahsoonayd oo jiilalka dambeba jiilba jiil uu ka faa'iidaysan doono. Waxaan maanta markaa qodobka aan ka hadlaya ee aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye in bulshadu ay noqoto kuwo wax qorta, had iyo jeerna eegta oo daymoota waxa la soo maray iyo waxa ay maxaa doonay, khaasatan burburkii iyo wixii ka dhacay iyo dhibaato dhacday qarnigii tegey ee khaasatan ka dhacday dhulka Soomaalidu degto, oo u baahan in maxaa doonay la qoro, iyadoo oo taasi ay noqotay in dhulkii Soomaalida burburkii iyo dhibaatadii ka dhacday aakhirkii uu ku dambeeyey in la iska kala huleelo oo labadii dal ee maxay ahadoonay midoobay ee maxay ahadoonay isku lixdankii isku darsamay inay iyaguna kala dhaqaaqaan burburka awgeed dhacay, taasoo u baahan in maxay ahadoonay maanta ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan, oo dhulka Somaliland maanta iyadoo ay tahay mid iyadu haysata maxay ahadoonay gobonimadeedii ay kula midowday sanadkii 1960kii. Dhacdooyinka iyo taariikhaha soo dhacay in la qoro oo la daymoodo si aanay dadku u noqonin waxa dhacay iyo waxa keenay in la iska kala dhaqaaqo oo qolo waliba meesheeda ay tagto waa dhibaatooyin dhacay. Kuwaas annagu haddaanu nahay dadka baxda wax qora, qayb badan baanu ka qaadanay, waxyaabo fara badan baanu ka qornay. Dadka aanay ka daahnayn, dadka ay ka daahan yihiin in dhulka dhibaato dhulka Soomaalida waxa ka dhacay yaanu u soo bandhigi doonaa. Waanu ku dadaalaynaa inaanu qorno waxyaabaha aanu qornay ee aanu hadda bulshada u soo bandhignay. Waxaa ka mid ah magaaladii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed waa Hargeysa. Buug baanu ka qornay dhibaatadii loo geystay. Waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Sabaa Nin Ka Baxay Sareediyo Nin U Nool. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha soo maray ama dhacdooyinka ka soo dhacay magaaladii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed ee Hargeysa. Waa duqayn iyo burburin laysa dultaagay. Waxaan umalay dad fara badan oo caalamka adduunyada jooga oo aan fahansanayn dhibaatada loo geystay ayaa iyaduna maxay doonay u baahan inay dadku fahmaan. Buwaagta aanu qornay waxaa ka mid ah oo aan doonayno maktabadan halkaraana yaala lagana heli karo, waxaa ka mid ah Nin Safraa Sadkii Helay. Waa waxyaabaha u baahan dadku inay daymoodaan waxyaabaha ka dhasha doorashooyinka iyo dhibaatada ay keento iyo waxyaabaha ay maxay doonay laga dhaxli karo ayaanu iyaguna ka qornay, kuwaas oo iyaduna ay ka mid tahay in dadku ay fahmaan in doorashooyinku ay keeni karaan dhibaato iyo waxyeelo. Dee intaas ayaan maanta kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.